Marka isku caqlina ma nihin, isku garashana ma nihin, isku garaadna ma nihin. Saas daraaddeed maxaa wanaagsan, maxaase xun, waa in miisaan loo helo. Maxaa kala saari kara? Waa miisaanka kala saari kara waxa weeye allihii kownkan abuurtay tabaaraka wa tacaala, Qur'aanka kariimka uu soo dejiyey iyo sunnadii Nebi Moxamed sal alla alay wasalam. Waxay wanaag u taqaanana waa wanaag, wixii ay xumaan u yaqaanaanna waa xumaan. Miisaanku kaa miisaanku mujtamacaadka maaha, bulshooyinka maaha, xataa bulshooyinka muslimka. Soomaalida dhaqankeeda iyo xeerkeeda wax badanoo ka midoo la quman baan Carabta la qumanayn, wax Yaman ka hagaagsan baan Sacuudiga ka hagaagsanayn, wax Sacuudiga ku hagaagsan baan Masar ku hagaagsanayn. Dhaqamada haddii la yidhahdo dadku ayagu ha samaysteen, ha loo daayo, maxaa wanaagsan, maxaa xun, wax laysla keeni maayo. Saas daraaddeed baa shareecadu uma daynine, miisaan baa loo dejiyey, waa Qur'aanka kariimka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Kuwaasi wixii ay wanaag ku sheegaanna waa wanaag, wixii ay khalad ku sheegaanna waa khalad. Xadiidka Caaisha radi allahu tacala canhuma waxaa la weydiiyey nabiga akhlaaqdiisii baa la weydiiyey. Caaishoy, kayfa kaana khuluqu rasuuli illahi baa layidhi, Nebi Maxamed akhlaaqdiisu say ahayd, war wax nooga tilmaan. Markaasaa waxay ku tidhi ninkii su'aasha weydiiyey, ataqra'u alqur'aan bay ku tidhi, Qur'aanka ma akhridaa? Markaasuu yidhi haa. Qur'aanka haddaad akhrido, waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan, Nebi Maxamed akhlaaqdiisii qur'aankay ahayd. Maxay ka waddaa? Qur'aanka akhlaaqda uu ka hadlayo buu dhaqan geliyey, akhlaaqdii qur'aanka oo socotuu ahaa. Wixii qur'aanku akhlaaq xunoo uu ka digayna waa ka fogaa, wixii akhlaaq wanaagsanoo qur'aanku amrayna wuu la yimid nebigu sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed qur'aanka akhlaaqdiisii oo socotuu ahaa nebigu sal alla alay wasalam. Allahna muxuu ku tilmaamay? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq aad u weyn. Ilahay baa ammaanay, soo maa? Akhlaaqdaa weyn maxay ahayd? Waa akhlaaqda qur'aanka wa. Saas daraaddeed miisaanku waa qur'aanka, miisaanku waa dhaqankii nebiga, miisaanku waa dhaqankii saxaabada, miisaanku waa dhaqankii salafkii iyo akhyaartii waa. Halkaa wixii wanaag u ahaa waa wanaag, ilaa qiyaamu saaca waa wanaag. Kuwaasi miisaankaa marka la fiiriyo wixii ku xumaana ilaa qiyaamadu ka imaanaysa waa xun yahay. Ilaahumuu adduunka isku raaco. Qul laa yastawi alkhabiiu waalayibu walow acjabaka karatu alkhabiis. Xataa akhlaaqda xun hadday adduunka wada qabsato way xun tahay, haddii loo bato waa xun tahay. Akhlaaqda wanaagsan dadka haysta hadday yaraadaan oy dad yar noqdaan way wanaagsantahay, atbaacdeedaa yaraaday kuma xumaato. Tanna atbaacdeediibaa badatay kuma wanaagsanaato. Tanna wanaaggu waa sifo daatiyay u tahay oon ka go'aynin, tanna xumaantu sifo daatiyay u tahay oo aan ka go'aynin. Xumaanna waa xumaan, wanaagna waa wanaag. Miisaankuna kaa isaga. Si kale haddaan u dhigno, aadamaha iyo bini aadamka akhlaaq wanaagsan kula dhaqan baa lagu yidhi. Aadamuhu waa muslim iyo gaal. Gaalkuna waa mid cahdiya ballan aad kula jirto iyo mid dagaalkaala dhexeeyo. Midka ballanta aad kula jirta markaa uusan nabadda aad ku wada nooshihiine dagaal kaala dhaxaynin iyo muslimka caqiidadu kaala dhaxayso, intaba akhlaaqda aad kula dhaqmayso inayd wanaagsantaha la raba, dhaqan wanaagsan iyo dabeecad macaan. Gaalka dagaalku kaala dhaxeeyana, xataa asagoo dagaal kaala dhaxeeyo haddana wax walba kuuma bannaana, wax walba kugulama dhaqmi kartida. Waxaa jira nudum iyo qawaaniin shareecadu ay dejisay baa jira, oo isagoo xataa aad la dagaalamayso baan waxyaalaha qaarkood lagu oggolayn. Ilan diintani waa diin ulakhlaaq, waa diinteennu waa diin ulakhlaaq. Miisaanku muxuu yahay marka? Miisaanka waxaan rabaa inaan idin siiyo xadiiska nebiga sal alla alay wasalam. Miisaan aad daqiiqu ah buu idin siiyey, miisaan aad daqiiqu ah.
Ayuu ina siiyey. Waa markaad bini aadamka la dhaqmayso. Wa waxaan rabaa inaan xadiidka waxaynu isla dhegaysanno. Xadiidka waxaa soo saaray Cabdillaahi bni Camr bni Caas baa nabiga ka warinaya sal alay wasalam. Axmed iyo Muslim iyo Nasaa'i, Ibn Maajahna way soo saareen. Wuxuu nebigu lehy sal lay waslam: inahu lam yakun nabiyun qablii ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu cala maa yaclamuhu khayran lahu. Ma jiro nebi hortay Ilaahay soo diray ilaa waxaa waajib iyo xaq ku ahaa wixii khayree uu og yahay inuu ummaddiisa tuso, wixii shar ah ee uu og yahayna inuu uga digaa waajib ku ahay. Nebi kastoo hortay Alla soo diray. Wa ina ummatakum haadihi jucila caafiyatuha fii awaliha. Ummaddiinnan muxamadiyada ah caafimaadkeeda waxaa la yeelay qaybteeda hore. Qaybta hore maxay tahay? Waa saxaabadii, ardadii nebiga sal alla alay wasalam, iyo qaybtii horaa la yeelay caafimaadkii ummaddan. Wasayusiibu aakhiraha balaa'un shadiidun wa umuurun tunkiruunaha. Ummaddan aakhirkeeda waxaa asiibi doonoo ku dhici doona balaayo daran iyo arrimo aad inkiri doontaan, aafooyin iyo masaa'ib iyo dhibaatooyin ayaa qaybaha dambe ummaddan ku dhici doona aakhiru zamaanka. Waata ina haysata wey. Wa tajii'u fitanun fayuraqiqu bacduha bacdan buu yidhi. Waxaa imaan doona fitnooyin qaarba qaarka kale ay jilcinayaanoo tii hore ayaa ta dambe ka fudud, kolba midda dambaa sii culus. Markay midi timaaddo, tajii'u alfitnatu fayaquulu almu'minu haadihi haadihi. Fitnaa imaanaysa, markaasuu mu'minku wuxuu leeyahay haadihi muhlikatii, uma tankashif. Fitnaa imaanaysa, markaasuu wuxuu leeyahay wallaahi tani waa tii i baabi'in lahayd way, tan maanta taan ku halaagsami lahaa way ku baabi'i lahayd. Markaasay tegiyo faydmi, tu kaloo ka daran baa imaanaysa. Markaasuu wuxuu leeyahay haadihi haadihi, alelahay tan wey, tan alelahay tan wey, midaana marna ka fakan dooni. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, markay sidaa fitnku u dhacaan, waa kan kuwan haddayna haysta wey ee laysku keen imtixaanay, ee qumanaheennii qoorta laynoo geliyey, ee dhiigga daadanaya, ee qabyaaladda, ee khilaafka, gaalada laysku salliday, fitanka ummaddan isnacday, kooxaysiga, aafooyinkan laysku salliday wax laga hadlayo, mid baa imaan way tegi, tu ka daran baa imaan, waxana isdaba yaalla. Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, faman axabba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljannata falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Ruuxii raba jecel in naarta laga fogeeyo, jannadana la geliyo, geeridiisu ha u timaado isagoo Ilaah iyo maalinta aakhira rumaysa. Mabaadi'da waaweyne iimaanka ku mitid markay fitanku dhacaan. Wuxuu nebigu uri sal lay wasalam, walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'ta ilayh. Dadkana ha ula yimaado waxa uu jecel yahay in isaga loola yimaado. Halkan aan ka rabaa meesha ujeedda halkan waay. Dadkana ha ula dhaqmo, ha kula dhaqmo, ha ula yimaado, ha kula mucaamaloodo wuxuu jecel yahay isaga in lagula mucaamalo. Miisaankan doonaya marka inaan qaadanno wuxuu yahay akhlaaq wanaagsan ma rabtaa? Dadka ruuxani waa ruux akhlaaq wanaagsan oo dhaqan wanaagsan, bimacnaa waxa weeye dadka wuxuu ka soo qaadaa naftiisoo kale. Naftaada waxaadan la rabin dadka ka daa, naftaada waxaad la jeceshahayna dadka kula dhaqan. Soo miisaan culus maa? Haa, dadka lama naftaada khayaano lama, in lagu khayaano ma jecli, dadkaa khayaame. Been in laguu sheega ma jecli, been ha u sheegin. In lagu dhaca ma jecli, dadka ha dhicin. In lagu xanta ma jecli, dadka ha xamanin. In lagugu xadgudba ma jecli, dadka ha ku xadgudbin. Waxaad jeceshahay dadku waxay haystaan in wax lagaa siiyo, waxaad haysato wax ka sii. Soo maaragti miisaanka naftaada aad saaraysa mid la mida dadkana saar. Waa haddaad rabto in naar lagaa fogeeyo, khaasatan xilliga fitanka, inaad naar ka badbaaddood janno gasho haddaad jeceshahay, dadka ula dhaqan saad u jeceshahay in adiga lagula dhaqmo. Ninkay doonay ha noqdaan. Ixsaanka iyo wanaagga, gacan furnaanta, weji furfurnaanta, khayrka, siinta, wixii Xumaantaada ana ka ilaali. Saas daraaddeed akhlaaqda gabadha muslimadda loo baahan yahay inay ilaaliso waxaa ka mid ah oo muhim u ah xishoodka, dhowrsoonaanta iyo asturka, xusnuljiwaarka, daris wanaagga, inay dadka saaxiibadeeda iyo dariska iyo dadka ay ka dadaasho, dhibkeeda inay dadka ka celiso, carabkeedu inuu ilaashanaado, inay wax hagaajiso, ina wax hallaynin, ay noqoto mujtamaceeda mid ka shaqaysa wax wanaajinta, wax fasaadinta iyo wax hallayntana ay ka fogaato. Xishoodku waa qodobka asaaska u ah akhlaaqda ruuxa muslimkaa, rag iyo dumarba. Ruuxaan xishood lahaynna diin ma leh. Waxaa nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: alxayaa'u min aliimaan, xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Xadiid kale nebigu wuxuu leeyahy sal lla alay wasalam: ina alxayaa'a waaliimaana qurinaa jamiican. Iimaanka iyo xishoodka waa laysku lamaaniyey labadaas. Faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar, mid haddii la qaado ka kalena waa la qaaday. Saas daraaddeed haddaa rabta ruuxaan xishood lahayn, rag iyo dumarba, waa ruuxaan iimaan iyo diin lahayn. Xishoodku ruuxa wuxuu u diidaa sida iimaanka, shaqada iimaanku qabto oo kaleu qabtaa, oo ruuxa wuxuu ka xakameeyaa wixii xun, wixii wanaagsanna wuu faraa. Waa sida iimaanka oo kale waa. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi xadiidka Cabdillahi bin Mascuud, wuxuu nabigu fii Muslim iyo Axmed soo saareen: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi't, ida lam tastaxyi fasnac maa shi't. Hadallada murtida ahee qiimaha badan ee laga soo gaadhay nebiyadii hore, nubuwadii hore laga soo gaadhay, waxaa ka mid a haddaadan xishoonaynin waxaa doontaba samee. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa ruuxaan xishoonaynin wax kastaa ka suurooba waay, wax kasta ka filo ruuxaan xishood lahayn. Ammaane xumo, diin xumo, akhlaaq xumo, edab darro, anshax xumo, wax kasta ka filo. Maxaa yeelay xakamo ma leh, wax xakameeyo celiyaba ma leh. Marka gabadha muslimadda ah khaasatan waa inay xishood leedahay, waa inay dhowrsoon tahay, waa inay xijaaban tahay, waa inay meelaha tuhamkee xunxun iska ilaaliso, mawaatinu tuham, meela xunxun iyo dhaqan xun iyo edab darra iyo anshax xumo iyo waa inaan lagu arkin. Waa inay gurigeeda markay joogtana anshax iyo wanaag ay ku joogto, markay dibadda u soo baxdo oy jid marayso ama meel joogtana anshax iyo aadaab waa inay ku joogto oy ku marto. Waa in la garto inay tahay gabadh ahlul iimaan oo Ilaahay ku xidhan.